Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaa kelmadeennan kooban aynu ku qaadanaynaa fadliga ay leeyihiin maalmahan 10-ka ah ee u horeeya bishan la yidhaahdo Dilxija. Soomaalidu Carafe u taqaanaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam fadliga bishan isagoo ka waramaya waxa uu ihi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila allahi minhu fi hadihi alayaami alcashr. Camalka la sameeyo maalmahan camal la midii inaanu jirin buu nabigu tilmaamay. Camalka ugu fadli badani waa ka maalmahan la sameeyo 10-ka ah. Asxaabtu su-aal bay weydiiyeen, waxay idhaahdeen: jihaadkana ka war, xataa jihaadkii miyuu ka fadli badan yahay camalka ayaamahan la sameynaya? Haa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa qof baxay oo jihaadka galay oo naf iyo maalba israacan waxba ka soo noqon mooyaane, kaasun baanu camalkani ka fadla badnaanayn. Walam yarjic min daalika bishay, qof dad iyo dunyo intuu israacay saa ku dhintay oo naftiisi iyo maalkiisi israaceen, kaasumaanu ka fadli badnayn. Marka qiimaha camalkaa uu leeyahay halkaasuu ka arkay ayuu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weye guubaabo uu nebigu ina jeclaysiinaya ayaamaha khayrka badan inaynu ka faa'iidaysano. Waxyaabaha laga faaidaysanaya waxaa ka mid a dadka xajka iyo cumrada wada inay ilaashadaan camalkooda oo qurxiyaan. Waa wafdi Ilaahay, aadaabtii uu lahaan lahaa wafdi Ilaahay inay yeeshaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabuu Ilaahay qur-aanka dhexdiisa ugu diiday. Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waa macsiyadii iyo hadalkii xumaa iyo murankii, intaaba in la joojiyo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ummadda faray oo uu ku abaabulay. Dad waxaa kaloo ay ku dadaalayaan inay badiyaan dikriga Ilaahay iyo xuska, oo dadka halkaa jooga iyo kuwa adduunka kala joogaaba inaynu ku dadaalno xuska Ilaahay iyo ammaantiisa, tasbiixda, xamdiga, istikfaarta. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanayno soomka, oo dee bishii Carafaa ku jirta iyo ayaamahanba 10-kan cishee hore, ciidda mooyaane inta ka horeysa in la soomo oo soomkii lagu dadaalo. Oo soomkuna dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay xadiisulqudsi ku odhanayo: qofka camalkiisu isagaa iska leh ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka anigaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Macnaheedu waxa wey sharaf gaaraho uu leeyahay, kuma gooni aha soomkaasi Ramadaan, soomkii sunnayaashana way soo gelayaan. Waxyaabaha aynu ku camirayno waxaa ka mid a odxiyadii, oo dadka aan xaramka jooginna odxiyay qalayaan, qof kastoo heli karaya. Ciddii xaramka joogtaana iyaguna hadyigii bay qalayaan, kii waajibka ahaa iyo kii sunnaha ahaaba. Oo waynu ogno rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu qalay 100 geela sanadkii xajatulwadaac ee ummadda uu sagootiyayay. Marka ayaamaha ciidda waa in ummadda laga farxiyo, oo qofkii dhaqaal ahaan duruufta u saamaxayso waa inuu masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka bulshadaee baahani meel walay joogaanba aada looga farxiyo. Marka noocyadaa kala duwana camalka uu leeyahay ayaynu ayaamaha kaga faaidaysanaya. Ilaahayna ha inoo fududeeyo, hana inaga aqbala wixii camalaha aynu samaynayno. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.